Shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo maalintiisii labaad galay ayaa lagu doortay guddoomiyaha xisbigaasi, iyada oo loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga 5ta sano ee soo socota Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Waxaa magaalada Hargeysa maalintii labaad ka socda shirweynaha afaraad ee xisbilxaakimka talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye. Shirweynahan oo maalintii labaad galay ayaa lagu doortay hogaanka sare ee xisbilxaakimka talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye, waxaana mar kale guddoomiyaha xisbiga talada dalka Somaliland haye loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasina Kulmiye loo doortay Maxamed Kaahin Axmed. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa gacanta loo taagay islamarkaasina loo doortay Axmed Cabdidheere, halka guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna loo doortay Xuseen Aadan Cadde. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka afaraad ee xisbilxaakimka dalka talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye ayaa loo doortay Maxamuud Sacad Saajin, waxaana ku dhawaaqay Cabdikariin Axmed Xinif oo ah guddoomiyaha shirweynaha afaraad ee xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye.
Guddoomiyaha xisbiga waxaa isu soo sharaxay guddoomiyihii hore ee xisbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isu soo sharaxay. Marka waynu bilaabaynaa. Cidda ogol inuu 5ta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga ahaado Mudane Muuse Biixi Cabdi gacantaa taagto. Saxaafaddu kamaradda ha ku qabato, hadhow baa gunuusiman doonaa, waxbaa la sheeg sheegi doonaa. Waa dhiga gacanta, dhiga gacanta. Waa unanimous weeye. 5ta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga waxa ah Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga waxaa isu soo sharaxay oo isna noo keenay shuruudihii soo buuxiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad Mudane Wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin, cidda ogol inuu 5ta sannadood ee soo socda noqdo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee xisbiga gacantaa taagto. Waayahay, dejiya. Waa sidoo kale waa unanimous weeye. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa u sharaxan oo isna shuruudihii soo buuxiyey Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere. Waayahay, fadhiista. Isaguna waa unanimous weeye. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad waxaa u sharaxan Mudane Xuseen Aadan Cadde, horena xilkan u hayay. Gacanta la taagay. Waayahay, fadhiiso. Waa sidoo kale isna guddoomiye ku-xigeenka afraad waxaa u sharaxan oo aan cidinla sharaxnayn Mudane Wasiir Maxamed Xasan Sacad Saajin. Gacantaa loo taago. Waaya, gacanta dhiga. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday guddoomiye ku-xigeenadii xisbiga. Laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 6 bisha Oktoobar 2020, xisbiga Kulmiya wuxuu yeeshay maamul 5 sannadoodoo cusub sii wadi doona haddii Ilaahay caafimaad ku gaadhsiiyo guddoomiyaha, ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad oo ah ragga halkaa soo safan ee halkaa fadhiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ahna guddoomiyaha xisbilxaakimka talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye ayaa hambeliyeeyey doorashadii halkaasi ka dhacday, waxaana uu mahadnaq u jeediyey argeydii kala duwaneed ee ka qayb gashay shirweynahaasi, isagoo soo dhoweeyey hogaanka cusub ee xisbilxaakimka talada dalka Somaliland haya guddoomin doona 5ta sane ee soo socota.
Waad mahadsan tihiin, waana kalaamayseen, xil culus baa noo dhiibteen. Waxaad noo soo raacisaan duco iyo inaad talada iyo taageerada nala ag joogtaan. Haddaanu qaldannana saxdaanuna qabataan, annaguna aan adduun qabsoonno. Saasaynu xisbiga ku wadaynaa hawshiisa. Qodobka labaad, Kulmiya waa xisbi ballaadhan. Waxaa kaloo nala qabanaysaan, xisbiyadu waa meel arrin lagu gorfaynayo, la yskaga hor imanayo.
Ra'yi kala duwan la midaynayo. Waxaanu jecel lahay cid kasta oo ra'yiga wadata laga bataa inay u dulqaadato oo u hoggaansato Kulmiye badankiisu halkuu maray. Haddii kale Kulmiye dhaba ma aha. Hadduu ka xanaaqo codkaa layga batay oo uu ka dudo, Kulmiye dhaba ma aha. Annaga haddii uu wax naga tirsadana, wuxuu leeyahay golihii dhexe, mustambeedkiisii, taageerayaashii, intuba ciddii wax aqoonsata inaynu waanino oynu iswadanno. Ku cadho ku maqan iminka iyo ku joogaba iyo ku cadhoon doonaba, inay xeer noo ahaato xisbiga in laysku wado, uu sidaa ahaaduu qaranka ku hoggaamiyo, oo ogaadaan taageerayaasha Kulmiye inuu qaranku laba goor cod aqlibada ku yidhina hoggaami xisbiyadii kaloo jooga, iyagoo qarankana u tudhaya, inaynu taa ilaalinaabaa waajib oo la xusuusnaado. Waan ku dardaarmaya. Waxaa kaloo doonaya inaan ka caddeeyo sida xeerka qodobka 14aad ee xeerka 14aad iyo xeerka xisbiga u dhisayaan, inaan halkan ka caddeeyo labadii goor ee lai dooran lahaa aan isu taagi lahaa guddoomiyaha Kulmiye, labadiiba waa la igu doortay, waanaan isu taagay. Waxaa hubaala haddii alla yidhaahdo doorasho dambe anoo oday ka, haddii Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo oon tartan ku jirin, inaan xisbiga ka mid noqon doono. Taasina waa caddahay. Xisbiga guul baan u rajaynayaa, iswadashaan u rajaynayaa, qaranku kalsooniduina siiyey inay sii kordha mooye inaanay hoos dhicin baan rajaynayaa. Intaa xisbiga laga arkaan ayaan rajaynayaa. Cid kasta oo dhexdeenna wax ka tirsanaysana waxaynu u baahan nahay inaanu iswadanno, isu waanino, kala garowsanno. Duulduul waynu ka weynaanay xisbi ahaan, duulduul iyo fudayd iyo cadho deg dega waynu ka weynaanay. Intaasaynu soo marray, xisbigu waa waayo arag. Taasina waan ku dardaarmayaa. Aad iyo aad baa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.